Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Toos waxaa u gudagalaynaa sheekooyinka suuqa la hadalhayo, wararka xanta iyo kuwa xaqiiqooyinka ah. Thomas Partey ciwaanada qaadanayo. Arsenal ninkan dahabi u noqday weligiisba waa ahay, laakiin xilli xun ay gaarsiin qandaraaska waa gabagabo. Arteta iyo ciyaartooydii, mas-uuliyiintii iyo kulli waxay isla arkeen taageerayaashan laga maarmin xidigan Ghaneeska ah, kaalin weyn ka qaatay inay Arsenal soo gaarsiimo finaalaha Champions League. Inkastoo lugta koowaad uu ka maqnaan doono kulanka Paris Saint-Germain, uu ku maqnaan doono digniin kala duwan uu qaatay, haddana Arteta iyo agaasima Andrea Berta kabaha u gashtay markaan sidii lagu celin lahay Thomas Partey. Waxaa lee waa ku baryanaa kooxda joog. Xitaa waxaa lee isbuucii lacagta uu qaatay 200,000 oo pound, ninkan lagama taaban doono, waxaa loo sameyn doonaa qandaraas kordhin. Sidaa darteed Fabrizio Romano, BBC, dhammaan shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin agaasima Berta tillaabada koowaad uu qaadaa waxay tahay Partey kooxda inuu ku celiyo. Sidoo kaletana mas-uulkan iyo Parteyna waa is yaqaanin, hadda kahor Atletico Madrid ay wada joogi jireen 2020 intaysan Arsenal Atletico Madrid xidigan kasoo qaadan. Waa 31 jir Ghanees ah, sidoo kaletana xilli ciyaareed qurux badan qaadanayo. Hadda marka waxaa leeyahay waxaa muuqato in Thomas Partey kor iyo hoos Arsenal celin doonto. Imaanshaha xitaa waxaa leeyahay Martin Zubimendi culays kuma noqonaysa, xidigan lagama maarmo, sabab uu kooxda kaga tegi kara ma jirto. Artetan wuxuu sheegay in hadda horumar baran laga sameynaa sidii ciyaaraankan qandaraas kordhin u sameyn lahay. Sidaa darteed marka Arsenal waa garwaaqsadeen in xidigan Afrikaanka aysan ka maarmin qadka dhexe haayo, waxaan la siin doonaa qandaraas kordhin. Inta la siin doono 2 sano miya, hal sano miya, kulley waxay ku xiran tahay ku dhawaaqista, laakiin mabda'iyan Partey xitaa uu ku faraxsan yahay kooxda inuu sii joogo. Reer Gunners-ka marka ninkan hadduu idinka baxsan lahaya waa lay khasaare idinku noqon lahaa. Hadda loo soo xog dhacsa Thomas Partey iyaamahan waa ka warqabnaa, caafimaad uu helay oo si fid uu kooxda ugu ciyaaraa. Marka Arsenal waa asiimin kan baad ceshanayaan, ani aragtidaas 100% waa taageersanahay. Inkastoo uu joogayo Thomas Partey, waxaa baxayo Jorginho, asagana qandaraaskii saaxiib yaal ka dhacayo. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan Talyaaniga asal ahaan Brazil kasoo jeeda waxaa laga yaabaa gudaha Brazil inuu ku laabto ama Sacuudi Pro League uu aado. Adigu waxaa waa Jorginho horta soconaa rasmi waaye oo Arsenal ciyaaryahankan qandaraas kordhin ma siin doonto. Waa 33 jir, laacibkii hore Empoli iyo Parma. Xilli ciyaareedkan 14 kulan Premier League ciyaara sida dabcan u diiwaan gashan, gool lama dhalin, gool lama caawin. Kulankii ugu dambeeyay ciyaarna waa ka warqabnaa Brentford Arsenal jugtii madax kasoo gaartay iyo xaaladii uu galay inuu hadda ku maqan yahay. Marka Arsenal Jorginho way fasaxayaan, ninkan waxaa booska uu banay waxay u badantay Martin Zubimendi geli doono, laakiin ninka lagu magacaabo Thomas Partey waa la celinaa. Saaxiibayaal, arrinkan waa official, mar dhow ay noqon doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Huijsen. Chelsea waxay taagan yihiin kan cid nooga hormareysa maba lahanbo. Chelsea Football Club way ka warqabaan wiilkan inay ilaa iyo Liverpool iyo Arsenal, Newcastle kulli ku haystaan. Xagaaga lagu heli karo lacag gaaraysa 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro. Haddii xagaaga laga baxo, Bournemouth lacagta ay rabaan dalban karaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka 20 jirkan tayada wanaagsan Blues waxay diyaar u tahay season intuusan dhammaaninbo inay Bournemouth kasoo qaataan. Xilli ciyaareedkana 31 kulan uu ciyaaray kooxda Bournemouth, asigoo hore kaga tirsanaan jiray Juventus, marna waa ka warqabnaa Roma amaah lagu siiyey. Marka Chelsea Football Club waxay u kaba gashteen Dean Huijsen, waxay leeyihiin cid nooga guuleysan karta male, Liverpool iyo Arsenal iyo Newcastle inay ka dulqaadan rabaan. Haddii laga soo tago gudaha Ingiriiskana, FC Bayern Munich kamid ah kooxaha qalqaale uu jirto dhankaas gudaha Jarmalka dhisan. Sidoo kale waxaa rabto naadiga Real Madrid, laakiin hadda Chelsea yaa miiska saaran. Bournemouth waxay taagan yihiin kam soo sheegtay lacagta rabtay intaas moo waa bixinaynaa. Halkaas sheekada markay marayso waxaa la Chelsea waxay qaadan doontaa xagaa kale oo mashquul badan, ayadoo waxaa le macalinka lagu magacaabo Maresca kooxda ay garab istaagi doonto. Targetka Chelsea weeraryahanada waxaa u calaamaysan ilaa iyo shan weeraryahan, laba kamid ay keeni doonaa: Liam Delap, Hugo Ekitike, Benjamin Sesko, Jonathan David iyo Victor Osimhen ayaa Maresca madax ballaar intaasoo dabcan calaameystay maamulka Chelsea ay la calaameeyeen. Delap iyo Delap Premier League ka ciyaara ka warqabnaa episode ka tirsan. Hugo Ekitike dhankaas wuxuu joogaa Eintracht Frankfurt, Benjamin Sesko asigana wuxuu ka ciyaaraa isla Bundesliga Jarmalka, Leipzig uu joogaa. Jonathan David free lagu heli karaa, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Lille. Osimhen Galatasaray iyo amaha kula joogaa Napoli askari. Garbaha xitaa Chelsea qorshe u degsan, Alejandro Garnacho ayaa baada goob ugu jiraan, Jamie Gittens oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund iyo Nico Williams oo asigana ka tirsan kooxda Athletic Club oo calaamaysan. Center back xitaa Chelsea waa rabaan Arduka Messi badanaa kooxda. Dean Huijsen kali uma calaamaysne, Maguire wiilkoodii hore ayay soo ceshti rabaan kaasoo Crystal Palace joogo, iyo Jarrad Branthwaite difaaca kaga ciyaar Everton. Meeshaan Chelsea hadday wax kasoo qaataan caadi ma ahanba. Aniga Huijsen waxaan u keeni lahaa iyo Branthwaite difaaca, weerar meeshaan garbaha Garnacho, Gittens, Nico Williams. Haddii la hela Nico Williams aan usoo qaadi lahay. Weerarka Osimhenaba kaga filan, waxaa dhan Jim Jam meesha ku qoran, laakiin Osimhen, Jonathan David isugu dari lahaa dhankayga haddii wax laga weydiiyo. Markale Blue soo dhawaada. Sidoo kale wararka Chelsea waxaa qaybka Christopher Nkunku. Chelsea diyaar waxayna xagaag inay fasaxaan. Bishii Janaayo way diideen, FC Bayern Munich soo dalbaday, markaas waa laga diiday. Bayern waxaa la Nkunku nagama dhinto mana naga baxayo, laakiin hadda Chelsea waxay diyaar u tahay hadday helaan dalab gaaray 40 milyan oo euro Inay ciyaaraankan fasaxaan kooxaha ilgaara ku waxaa kamid Manchester United, sida Express ee daabaceys. Waxaa macquula mar kaleeta in lasoo celiyo sheekadii ahayd bilowgii sanadkan in Nkunku iyo Garnacho la isdhaafsado. Waa arki doonaa. Marka Christopher Nkunku hadda waxaa waa untouchable maa sida muuqato, ninkan waa socdaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ah. Waxaa la leeyahay kooxda Liverpool hadday Premier League qaado, 4.3 milyan oo pound ama 5 milyan oo euro ayay Benfica siinayaan. Lacagtaas waxay ka imaaneen dhanka libaaxa leerta jiifa Darwin Núñez. Arkana kan Liverpool wax u qabta male, horyaalkan waxaa waaye asaa ugu liito, ka warqabnaa. Saasay tahayna horyaalka markuu Liverpool heshiisa la gala waxaa kamid ahayd markuu Darwin idin qaado horyaal, 5 milyan oo euro ayaa bixinaysa. Ballon d'Or hadduu qaato lacag kale, Champions League hadduu qaado lacag kale, European Golden Shoe, kabaha dahabka hadduu qaato lacagaa bixinaysin. War ninka Liverpool maxaa waa markii intee ku maqnahay intaan lacaga markii lagu heshiinaa? Hadda marka Liverpool 5 milyan oo euro ka dhimanaysa haddii Darwin Premier League uu qaado. On the verge, qarkuun u saaran, anytime uu qaadi karaa Darwin. Marka aragtidiina ka dhiibtay, Benfica waxay isu ilaayeen shantaas milyan Liverpool inay ka duubtaan, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan firna, daawadayaal. Ninkii Ruben Amorim waxaa leeyahay ciyaartooy badan oo xaqa kooxda Manchester United, kuwa amaa ku maqan iyo kuwa joogaan, laakiin kuwa key ah oo mushaar badanna kooxda ka qaataan oo go'aan ka gaara waxaa kamid ah Marcus Rashford amaah kaga maqan kooxda, Jadon Sancho amaah kaga maqan, Antony asigan amaah kaga maqan yahay, Tyrell Malacia asigan amaah kaga maqan yahay, gudaha Holland ku maqan yahay, garabka bidix difaaca ka dheelo. Waxaa soo hareen Garnacho oo kooxda koowaad ka mid ah iyo ninkii ahaa Casemiro. Ayagana waxaa leeyahay dhammaan ciyaartooyda Manchester United xagaag way fasixi doontaa, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Amorim wuxuu doonayaa isbedel gaar inuu sameeyo sida hadda muuqata. Marka bal aragtidiina saaxiibayaal ka dhiibta. Dhinaca kale Chelsea waxaa mudaawa transferka anima soo aruursanayaa source kastaan fiiriya. Waxaa caawas ilaa amarka siya Chelsea uu kacsan tahay, habeen habeenba kooxay u saaran tahay. Chelsea Football Club waxaa leeyahay hadda wiilka lagu magacaabo Kenan Yildiz ay ilgaara ku hayan Juventus ka tirsan, Turkish ee tayo wanaagsan, number 10 mustaqbal fiican leh, sida Foot Mercato Web ee daabaceyso. Macalin Enzo Maresca ciyaaraankan taageero wuxuu doonaya dhankaasi London inuu geeyo. Sidaa darteed waxaa leeyahay wiilkan tayada wanaagsan qandaraaska Juventus kula jiro wuxuu ku egyahay 2029. Nambarka wuxuu wataa 10aad ee iconic Alessandro Del Piero qaadan jiray. 19 jirkan waa most valuable player Juventus hadda ciyaartooyda ku sugan. 70 milyan, 80 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Sidaa darteed waxaa Juventus haddii in case ay usoo bixi waayaan Champions League xilli ciyaareedka dambe, waxay u badantay inay kaashi doonaan Yildiz. Kooxaha haatan baadi goobka ugu jiraan Chelsea safka hore kasoo gashay. Marka Blues soo dhawaaday caawa idinka barnaamijka inta badan leh aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka markii aan fiirino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, warar kaleeto dabcan aan soo qaadano Cesc Fabregas oo kaleeto. 100% Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wuxuu sii joogi doonaa kooxda Como, meel u socdo ma lahan. Serie A ninkan u shidan. RB Leipzig dabcan usoo bandhigeen dalab iyo kooxa kaleeto, xitaa Roma ay ku jirto, laakiin projectiga wuxuu rabaa kooxda Como. Sanadka horena asaas Serie B ka keenay, haddana Serie A ku haynaa at least. Marka Fabregas inuu degdega ma rabo, wuxuu rabaa Como inuu sii wato maadaama macalinimadiisa asal dhigato sida asigu u rabo hadda uu wax u maamulanayo. Dhinaca kale Kim Min-jae oo difaaca kaga ciyaara xulka Koonfur Kuuriya uu ka tagay FC Bayern Munich. Munich waxay diyaar u ciyaareenkan inay gadaan, weliba dalab macquul ay ku rabaan. Ciyaareenkan hadda qayb kama xidigaha kooxda aan la taaban karin. Dalab kastoo ku aadan Kim Bayern way aqbalaysaa. Qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League baadi goob ugu jiraan, Juventus Serie A way rabaan, Manchester United xitaa ilgaaray ku hansaan ka warqabna. Marka waxaan sugan doonaa Kim Min-jae iyo mustaqbalkiisa ee sida uu noqon doono, saaxiibayaal. Waa wararka ugu dambeeya update-ka aan soo qaadanayna. Ciyaaryahankan Kuuriyaankan uu qayb ka yahay kuwa difaaca ka ciyaara ee Yurub bandhiga fiican sameynaya, laakiin Bayern waa fasaxan. Xilligii Napoli u joogo ninkan naf lahaa, baryahan markuu Bayern imaaday eber waa sida hadda muuqato. Rashford maxaa ka cusub dhankiisa sigane? Ciyaaryahankan dabcan Ingiriiska ee kooxda Aston Villa waqti fiican ku qaadana wuxuu dhahay suurtagal maba ahanba, mana umalaynay inaan Manchester United ku laaban doono inta Ruben Amorim uu joogo, sida ciyaaryahankan uu leeyahay. Sababta asi Amorim waa isku dhaceen, xumaana lagu kala tegay. Qandaraaska Manchester United uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2028 uu ku egyahay. Xitaa macalinka Manchester United wuxuu leeyahay inkastoo Rashford waqti fiican sameynayo, haddana wuxuu dhahay meeshiisa iska joogo. 27 jirkan waxaa leeyahay, daawadayaal, Manchester United kuma laaban doono. Asigana wuxuu leeyahay waa arrin adag inaan Manchester ku laabto, inkastoo kooxdan uu jecel yahay ay tahay midii soo barbaarisay, haddana kuma laaban doono. Ilaa iminkana Aston Villa wuxuu u ciyaaray 17 kulan, afar goolo shabaqa gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey. Villa xitaa waxay diyaar u heshiiska amaada Rashford uu kula joogo inay joogto ka dhigaan si ay starkan tayada wanaagsan kaga faa'iidaystaan. Mar kolley Rashford iyo Manchester United kala tagooda muuqataa intuu Ruben Amorim joogo ninkan, saaxiibayaal, ma imaan doono sida hadda muuqato. Marka sheekooyinkaas saaxiibayaal soo qaadan ba idinkan aragtidiina ka dhiibta. Wixii kale soo kale transferka waa isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.